Waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan u mahadnaqayaa marti sharafta ay ugu horeeyaan kormeerka wasaaradda waxbarashada, macallimiinteena qaaliga ah ee dugsiga Biis iyo macallimiinteena xafladda madasha nagala soo qayb gashay, ugu horeeya Macalin Cabdi Cali Xirsi. Waxaa kaloona aad iyo aad isaguna ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo Somali Channel iyo website-ka Gabiley TV. Waxaa kaloo iyaguna aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta, ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Waxaan iminkana u yeeri doonaa bal dhinacii waalidiinta, waalidiin ka mid a waalidiinta ardaydooda weliba wax ka barato dugsigan Biis, ahna arday inoo soo bandhigtay waxyaalo kala duwan, balsuu waalidkaasi ardayda dhiirigelin uu siiyo, macallimiintana kollayda iyagu isma ammaani karaane waalidiinta wax ka aragteen suu aqoontooda iyo waxyaaluhu ka arkay wax inooga sheego. Waa waalid Maxamed Muuse waa beri, falyatafadal mashkuura. Aada loogu sacabiya maanta sharafta.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad horta waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan la hadlayaa saddex qolo. Mar waa waalidiinta cidda aan la hadlaya, marna waa macallimiinta cidda aan la hadlaya, marka saddexaadna waa ardayda. Marka saddexaadna waa ardayda ciddaan la hadlaya. Marka koowaad waalidiintaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay waalid, ilmaynu iskuulla geynaa ama madrasada geynaa ama aynu geynaa bareefato, ilmaha aynu dhalay aynu geyno, waynu geynay, dharaartaasaana inoogu dambaysa aynu geyno inagu. Macallinku keligii wax ma bari kara ilmaha haddaanu waalidku soo barbaarin oonu raabaayadiisa iyo qiimayntiisa iyo shaksiyadiisa iyo jiritaankiisa aanu soo dhisin maskaxeed. Macallinku keligii wax ma bari karo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta, marti sharafka aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardaydoodu dhigato iskuulka Biis, weliba qaybta barbaarinta ee KG-yada. Dee anugu kollay Gebile baan ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay. Weligii maan arag ilmo la yidhi cid kalaa soo barbaarinaysa waalidkii dhalay mooyaane. Waaba la yaabanaa maalintii la yidhi barbaarin baa la furay. Deedna markii la yidhi maxaa la geynayaa 2 jir iyo bar ilaa imise waka oo weligii dee ilmo 5 sano ka yar baa meel la geeya ama maqale. Dee balqushii qayladayna kaga tegiye balan ku eegno ayaan u geynay. Wallaahi bishii u horreysay qayladoodii qaxarkoodii waan ka raysano, gurigii oo iska degan unba iyagoo soo daalay ma jireenoo marka la qadiisiyana way iska seexdaan. Hadhow galabtana iyagoo iska unbay soo toosan daw ilma soo daalay unbaleena qushii ha lagu hayo, wixii la doonaha la qaatay, na lacagta imsaa la qaatay intaa naada hay naga hayaan ay naga daayo waa qushigoodee bal waynu ka nasanee. Deedna muddo 2 bilood gudahoodaba ardaydii waxaan ku arkay ciyaalkii yaraa isbeddel, ciyaalkii qur-aankii akhrinaya, ciyaalkii oo diintii kaaga sheekeynaya, ciyaalkii oo wixii markii hore aan iskaga jeedin jirnay maxay aheeday tiifiyadii iyo toomajeerigii wixii ay ka sheekeyn jireen baa ilaaway oo nashiidooyin iyo diinta iyo midigtaa lagu cunaa, bidixda meel laguma cuno intaa ku murmayo. Maxay aheeday ay noqotay shaqo u soo baxday, barnaamij cusub oy galeen oo nololeeda u furmay. Ilmihii yaraa 2 jirka iyo barhka haabaa gacantii midig mee tii bidix waxaa la akhriyaa hooye qur-aankan, hooye mee nashiidadan baa la akhriyaa. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu bogay. Waxaanan aaminay awlaadda yaryari in wax la bari karo oo wax bari karaan ma karo, laakiin waxaan aaminsanaa in ilmuhu markuu 6 jir gaadho wax la baro meel la geeyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maxay ahaydee macallimiinta iyo maamulka iyo dadka maskaxdaa keenay maskaxdooda ay ka soo miirtay Inay magaaladoodii, dadkoogii, ehelkoodii, halkay wax ku barteen ay cilmigoodii aqoontoodii geliyaan. Waayo inta badan waxaynu u baranaynu aragnay dadkeen intay wax bartaan oo ay magaaladoodii deganaayeen, haddana ay magaalooyin kale intay u guuraan cilmigoodii aqoontoodii meel kale uga faa'iideeyaan, iyo in cilmigii iyo aqoontii ay bartaanba badaha ku guro intay la tahriibaan, macal cilmigii wixii lagu daalay halkaa ay ku wada dhintaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana inaga waalid ahaan haddaynu waalidna inoo wanaagsan inaynu macallimiinta iskaashanno oynu is ogaano oynu iska warhayno, oo maanta reer walba awlaad bu haystaa. Qof walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ilmaha koowaad ee wax bartay, amba ilmaha koowaad ee la ammaano, ilmaha koowaad ee wax walba ku wanaagsanaada. Haddaynaan inagoo waalida iyo macallimiintu aynaan isku xidhnaan oo aynaan iska warhayn, awlaadeennuna waxba noqon mayso, macallimiintuna waxba keeni maayaan. Ubaxaa yaryar uu qof walba ilmihiisu jecel yahay waxaa ku jira maxay heeday militarigii beritoole dalka daafici lahaa baa ku jira, waxaa ku jira maamulkii beritoole xukumi lahaa maxay heeday dowladda Somaliland, waxaa ku jira garsoorayaashii beritoole u garsoori lahaa dadka reer Somaliland cadaaladda laga sugayay ee la doonayay dadkooga inay cadaalad ugu garsooraan. Haddaba haddaynaan inagu macallimiin iyo waalid intaynu isku tagno dadkii aynaan ka dhigin dad dhisan oo qabyaalad ka nadiifa oo musuq ka nadiifa, maxay heeday waxba noqon maayaan, waana laga sii dari doonaa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Marti sharafta, waalidiinta, mas-uuliyiinta waxbarashada, ardayda iyo marti sharafta kale ee xafladda nagala soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa maanta halkan aynu u joognaa ama aynu isugu nimidna waxa weeyaan furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga Peace iyo weliba sagoodinta ama natiijooyinkii la guddoonsiinayey sana dugsiyeedkii hore ardaydii soo wax ku soo baratay, natiijada imtixaanaadkii maanta ay ka keeneen iyo weliba qof waliba kaalinta uu ka galay. Sida hore loo soo sheegay ama maamulka dugsigu ay ka dhawaajiyeen, dugsigani waxa uu shaqeeyaa laba qaybood oo aada u kala duwan ayuu shaqeeyaa. Qaybi waa qaybta barbaarinta oo la barbaarinayo ubadkaa yaryar ee aad arkayseen wacdaraha ay ka muujinayeen goobta waxbarasho ee ay halkan wixii lagu soo dhigayey ay ka muuqdaan. Qaybta labaad waa qaybta dugsiga hoose dhexe ilaa dugsi sare weeyaan. Weliba gelinka dambe waxaa sii shaqeeya dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxaanu halkan ku haynaa markaa arday ka howlgasha ama wax ku dhigata dugsiga sare fasalka koowaad, ardayda fasalada toddobaad, lixaad, shanaad. Dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo badan u leh habka ay wax u gudbinayaan iyo qaabka aqoonta ay gudbinayaan. Ardayda waxaanu ku xulannaa kriteeriya ah ardaygu inuu awoodi karayo, iyadoo oo la samaynayo levelka ama qiimeyn lagu samaynayo heerka aqoontiisa. Iskama qaadan arday meel kale ka yimiday ama aqoontiisu ay aada u hooseysa ma qaadano. Runtii dugsigana kama in ma aha dugsi loogu talagalay in laga dhaqdo, waa dugsi loogu talagalay ama lexejeclo badan kale ubadka ay waxbarayaan. Waad ogtihiin oo dugsiyada gaarka loo leeyahay marka aad maqashaan, waxaad had iyo jeer niyadaada ku soo dhacaysa dugsi laga dhaqanayo, arday la iskugu geeyo 70 gaadhaysa ama 90 gaadhaysa inta meel la iskugu geeyo, muhiimadda guud la siinayo sidii shilin looga heli lahaa. Dugsiga Peace kama go'na in ay ka dhaqdaan ubadkooga. Waa dugsi dadkiisa lexejeclo badan ay kaga jirta weeyaan, macallimiintoodu ay u lexejecloonayaan ubadkaa yaryar ee ay waxbarayaan. Ilaahay baana kala xisaabtami doona, aakhirana abaalkooga iyagaa ka helaya. Waxaanu aad iyo aad u jecel lahay inaannu soo saarno ubad yar oo tayo leh oo had iyo jeer kaalmaha ugu sarreeya dalka ka geli doono insha Allah. Waxbarashada waxaanu jeclaanay in aanu ka soo bilowno bayska u hooseeya, iyadoo dugsiyada caadigaa la qaato fasalada koowaad ilaa iyo fasalada afraad laga qaato. Waxaanu aad doorbid aanu u sii doorbidnay in aanu qaadanno barbaarinta oo aanu xoog badan saarno. Maanta waad arkaysaanoo wixii aanu ardaydaa gelinay waa kuwa ka muuqday. Ilaahay baanan ugu mahadcelinaa dadaalkaana garab qabtay. Waalidiinta waxaan leeyahay, ubadkiinna intaad guryaha ku haysataan.
Ee hoos taallaa waa tee? Dee guri walba waxaanu dhignay TV. Dee ilmihii caawa halkaad ka eegi lahayd ee waalidiintu inuu Maxamed Muuse iyo idin lahaayeen, war ilmahan inuu caawa wax akriyayo miyaad war ka haysaa?
Mise kii aan maanta waxba soo akrin berri macallinka dhibaya oo dariskii hore hadduu weydiiyo aanu ka jawaabi karayn, dee caawa TV baad u dhigto, dee halkan waxaad ku tidhi daawo, dee indhihiina wuu beelayaaba, isagoo laba jiru indhihiina beelaya. Ida waa kan waxuun eegaya tan iyo caawa. Marka anu waxaan odhan lahaa waana ahaan warba TV-yada carruurta ha laga yareeyo, akhrisku ha ka bato, inuu ilmuhu TV-ga daawado. Waxaan intaa ku daraya, dadaalkeennu ma xuma oo aad baynu u dadaalnaa oo waxbarashadaan u daba cararnaa, carruurta aynu u geynaa, laakiin haddana dhaliil badan baynu leenahay, sidii aan waalidiintiiba ay sheegayeen inaanaynaan ilmihii meelu marayba warka haynin oo inuu iskuulkii tagayba aanad warba ka haynba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka iskuulka Biis, macallimiintiisa iyo dhammaan inta ka howlgasha. Waxaan kaloo aad u mahadnaqaya kaa soo qaybgalayaasha xafladda iyo waalidka qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb galay ee ubadkoodu ay ku jiraan iskuulka barbaarinta ee Biis. Runtii ka Maxamed Daybahaan markaan iskuulkaasi anigu dhowr jeer baa booqday oo runtii howlaha xafiiska ah iyo si shaksiyaba u tegey oon kala kulmay macallimiinta. Runtii wixii halkaa ka muuqday wuxuu ahaa wax aada u qiimo badan, sida ardayda loo hayo, sida loo maamulay, macallimiinta u dhex joogaan. Runtii waxaan leeyahay hawshaasi iskuulkaas haddii Ilaahay ka siiyo hala ku garab galo insha Allah. Waxaa halkaa ka soo baxayaana wuxuu noqon doonaa Ilaahay dhankii ubad dalka iyo dadkaba anfaca haddii la idhaahdo. Runtii xafladda oo in badan socotay, waxba hadal kusii dheeraan maayo. Waalidkana waxaan leeyahay aad baad mahadsantiin ka soo qaybgalkiina iyo dhammaan koley shirkad ahaana annagu waxbarashada aad baan mar walba u dhiirigelinaa oo meelahaasi waxay ka midka yihiin meelaha aan sida gaarka ah runtii isha ugu hayno haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda, iyo anigoo ka bilaabi doonaa madaxda sharafta leh ee soo ajiibtay xafladdan. Run ahaantii xafladdan waxaan ugu yeedhnay dad aad u tiro badan oo magacna kule magaalada. Waxaan moodaa mas-uuliyiinta, anigoo aan odhanayn dadkeenu inta badan inay jecel yihiin xafladaha siyaasiga ama xafladaha xasaasiga, laakiin xafladaha sidan oo kale aqoonta lagu hayo ayaa mudan inuu qofku waqti badan geliyo oo waqti badan siiyo. Ubaxa maanta aad daawanaysaan waa beritoole kuwii waddanka maamulayay. Intaa waxaan ku dhaafayaa dhaliisha dadka kasoo qaybgeli waaya xafladan ee madaxdana dalka oo aynu ku marti qaadnay inay ubaxooda daawadaan oo ay nagala qayb galaan oo arkaan aayaha mustaqbalka Somaliland, wixii la geliyay iyo waxa kasoo bixi doona. Intaa kadib marka aan salaantaa ka baxo, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo igu simay intii aan shaqo kasoo shaqeeyey anigoo hooye ah in aan hayo ubaxaa yaryar ee maanta hortiina jooga, anigoo hooye ah oo dareemaya naxariistii hooyanimo, haddana shaqo ay ii noqotay in aan barbaariyo ubad oo aan maamul u noqdo macallimiin haysa ubadka sidaa u nugul ee inta mudan oo miran ay ka mid tahay oo sidaa u yar oo waalidkooda lagu aaminay in iyagana la hayo waxna la baro weliba. Marka aadamaha ku nool adduunku waxa uu ugu jecel yahay wax tacab la geliyo ama lagu tabco carruurta uu Ilaahay qoysaska ku manaysto. Ubadka aan sidaa u jecelnahay waxaa keliya ee lagu ilaalin karaa waa aqoonta ama waxbarashada, kasokow korinta iyo quudinta aynu ubadkeenna quudinayno. Iyadoo taas laga duulayo ayaa dugsiga barbaarinta ee Biis waxa uu u howlgalay sidii uu uga jawaabi lahaa baahidaas loona heli lahaa barbaar aqoon leh, aqoontaas oo la jaan qaadaysa da'dooda. Mahadsanid. Waxaanu qabanaa ama qornaa dugsiga ilmaha jira 2 sano iyo badh. Aad baad u yaabi doontaan caruuraha qaar aad Biis ku arki doontaan oo aad isleediin markaad aragtaan ilmahani xataa Soomaali ma garanayo, haddana waad arkaysaa nashiidadu uu qaadayo. Carruurteenna inagaa guryaha dib ugu hayna oo moodayna ilmuhu haddii guriga laga saaro inuu dhimanayo, laakiin ilmaha marka guriga laga saaro waxaad arki doontaan inuu noqonayo qof isaga oo yar isku tashanaya oo qalinkooda iyo buugtoodu midna kama lumaan iyagoo 2 sana, shandadoodana way xambaarsan yihiin. Marka mas-uuliyad intaa ka badan way qaadi karaan mar hadduu ilmuhu buuggiisa iyo qalinkiisa hagaajsanayo. Ilmaha marka aanu qabano, haddii uu hadalka sixi karo, shardiga aanu ku xidhna ilmaha hooyadii waxa weeyaan: ilmaha yaraad wadataa hadalka ma sixi karaa? Waayo ilmihii markii galaaskii la fadhiisiiyo, dee hadduu suuli u baahdo ilmihi waa inuu yidhahdaa xamaamkii baan u baahana. Hadduu ilmo wax ka qaato waa inuu sheegi karaa. Ilmihii hadduuna Soomaali garanayn. Waad mahadsan tahay, mahadsan tahay maama. Waxa weeyaan shuruudda keliya taynu ku xidhnaa ilmaha qabashadiisu waa taa. Ilmaha caafimaad qaba haddii lagu keeno oo hadli kara waad qabanaysaa.
Markaanu ilmaha saa u qabano, waxa weeyaan inta hore oo dhan waxa ilmaha si aan wax ku barnaa hababka dhegaysiga. Ilmuhu markuu yaryahay awood wuxuu leeyahay inuu wax badan xafidi karo. Inaad aragteen markaad guryaha joogtaan, hooyooyinka aad bay u garanayaan. Ilmuhu waxa guriga ka socda, hadduu TV ka socdo iyo hadduu hooyadii leedahayba, hadday hooyadu ilmaha caydo, caydaas wuu soo celiyaa. Marka waxa ilmuhu awooddiisa ugu badan marka uu yaryahay qaybta dhegaysiga aad u shaqaysa. Marka anagu waxaanu adeegsanaa ilmaha inta ugu horeysa ee iskuulka la qabto inuu baldhegta wax ka barto. Carruurta yaryar arkaysaa in nashiidada qaasee mudan ka mid tahay, wax badan ma qori karaan, laakiin wax badan badan bay idiin sheegayaan. Waxay kuu sheegaysaa marka la seexanayo ducada la akhrisanayo iyadoo intaa, waxay kuu sheegaysaa marka la toosata la akhrisanayo, waxay kuu sheegaysaa adaabu dacaam, inaad faraxalato, inaad xaggaa ka cunto, xaggaa ka cunin bay ku leedahay. Cuntada gacanta lama wareejiyo, xaggan baa laga cunaa, waa la faraxashaa. Marka la tooso waa la fooldhaqdaa. Wax badan bay dhegtii ka garanaysaa. Taasi waxay ka caawinaysaa markay dugsi dhexe ama dugsi dee 4 iyo 3 iyo 2 gaadho inay iyada oo wax badan dhegtii ka tahay, haddana markii qoraalkii loogu daro inuu ilmihii la qabatimo markaa wixii uu soo maqlay iyo wixii qoraalkii labada isku miisaami karo. Intaa markaanu u samaynay ilmaha, waxaanu kaloon wax ku tusnaa aragtida, waayo ilmuhu markuu yaryahay waxuu daawado xiiseeya. Waxaa laga yaabaa inaad intaa qof ee waalida joogta guri aan TV oolin aanu jir. TV-ga markaynu carruurta daawaysin waxaan leenahay aynu shaqaysanahay iskaga jeeda, soo maaha? Waxaad ogtahay inuu xiiseynayo wuxuu daawado. Deeta waxaad ilmaha u samaynaysaa qoraal la googooyo ha noqoto, wax meel lagu qoray ha noqoto, wax yaroo la dhisdhisay la isku geeyo ha noqoto. Ilmaha waxaan wax ku barnaa qaab aragtiya, waayo carruurtu markay aad u yaryar yihiin inta badan ma fadhihi karaan. Guryaha waad ku aragtay, marka wax la siiyey ilmihii isagoo quraacdii lasoo siiyey la keeno iskuulkii 2 sano yahay, ma fadhihi karo. Xisad marka saa loo yar idhaahdo kadib waa ina qaab kaloo ciyaara ama qaab kaloo ka duwan wax lagu tuso. Habkaasna waanu isticmaalnaa. Waxaa daba bulshada waxaan u sheegayaa inay ogaadaan ilmaha yar ee sabiga ah inuu wax baran karo, una baahan yahay in wax la baro.